Tan anaa ku jimcaysanaya, iska dhaaf habeenka Jimcaha faylka laga galo mahabar mahabar.
Ha qabaniyo iyadoo fadhahooda was reerkani waa Afghanistan dee. Tog jacayl sii wada gelaysaa maxaa bari.
Maanta nimanka Daacishta gurigaasi ka carareen. Waxaa ku leeyahay waa Turmasaale, nin iyo naag aroosa baa ka cararay, nin iyo naag aroosa.
War bal yaabkan arka, yaabkan arka. Dadka godka laga soo saarayo ee iskugu jiro ragga iyo dumarka Carabta ah waa Daacishtii ku jirtay buuraha Calmiska ee gobolka Bari. Naagaa ku jiraan, naagihii qabina ku jiraan. Bal fiiri muuqaalkan ugu horta, muuqaalka nool ay garay channel subscribe sar 300 saa u gaarno, commentigana bal fikirkiina. Godadkan waxaa laga soo saarayaa dad cadaan ah oo Caraba micnaha, oo dhammaantoodba ah kuwii Puntland la dagaalamaya. Kadib markii la jabiyey, ciidamada Puntland ay jabiyeen, ayaa god ayay galeen. Godkii waxay kasoo saareen niman rag ah iyo dumarkoodii.
Meeshan maxaa ka soo horreeyey? Macnaha marka Calmiskeeda imaanaysiin, hooyadiinii dufrada cadeed wasiga naagooda xitaa keensadeen. Tan anaa ku jimcaysanaya, iska dhaaf habeenka Jimcaha faylka laga galo mahabar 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 baa ka dhacaysa.
Waa Afghanistan iyo Moroccan. Ilaahay idinku dhaariyey, qofka Afghanistaanka iyo Maroccaanka Soomaaliya maxaa kasoo jiro? Subxaan Allah. Godadkii la galayba waxaan lagu tegay naag duruufeysan oo ayadoo dhanba qashin ka muuqda. Waxay ku qanacsantaa ayadana in lagu qabo gobolka Bari buuraha ku yaalo. Way soo duushay. Dhinaca kaleeto, Imaaraadka waxaa lagu qabtay ayagoo hub u daadinaya Daacishta. Imaaraadku waa munaafiqiin. Marka laidin leeyahay Imaaraadka wax ka munaafaqsan ma jiro, Soomaaliya beena maleysin. Imaaraadku qoladaasoo hubeeya. Waxaa lagu qabtay isagoo diyaarado mataqaana hubka adduunka ku siinayo oo hubeynaya micnaha. Muuqaalka waa daawo doonaa. Marka fashil baa dhacay iyo ceeb. Imaaraadkana marka hore ba ogaay waxaan qaskaa inuu isaga inuu ka dambeeyo. Laakiin arrinta ugu yaabkooda waxay tahay dadkan laga soo saarayo godka ee dumar ku jiro, ee Bakistaanka, ee Afghanistaanka ku jiro, ee Maroccaanka ku jiro. Dhab ahaan dagaalka midda kale wuxuu ku dhow yahay gabagabo ku dhow yahay. Xalayto waxaa dhacday duqeyn, waxaa loo geystay oo aada iyo aad mataqaanaa u adag oo xitaa ku qasabtay in dad badan laga laayo. Duqeyntii xalayto waxaa ku dhinteen 30 iyo dhowr ka tirsan dadkaas Oromada iyo mataqa Carabta halkaas ku jirta. Xalayto micnaha jab weynaa soo gaaray, xalayto dhib weynaa loo geystay. Marka qof walbo Soomaaliya dagaalkan ha ogaado in lagula jiro dad ajaanib ah. Yacni meesha waxaa ku jiro waa Oromo, waa Carab iyo qolyo dad kaleeto ama qabiilo kale oo ajaaniba ayaa ku jiraan. Hadda naagahan lasoo qabtay, raggan isqabay ee godka lagu tagay, waxay ahaayeen Afghanistan iyo Pakistan. Ilaah idinku dhaariyey, Bakistan iyo Afghanistan iyo Morocco, Soomaaliya maxaa kasoo jiro? Yaa ka jawaabi karo? Maxaa kasoo jiro? Wax kasoo jira malan, lugooyo iyo xaasidnimo mooye. Marka dalkeena lagu soo duulay, dagaalkan qof walbo Soomaaliya ayuu saameynaya. Dagaal ee Puntland ee keliya ku jirta maaha, waa dagaal Soomaali weyn ay ku jiraan. Iminka waxay daawatiin fashilkii ugu weynaa oo dhacay kadib markii Imaaraadka lagu qabtay ayagoo hub u ridayo Daacish, weliba caadi loo arkay. Markaa dhamaystin daawad qaybta kuma muuqaalka xaglin wadaag.
Qaban ha qabaniyo iyadoo fadhahooda was. Reerkani waa Afghanistan dee. Tog jacayl sii wada gelaysaa maxaa bari keenay? Isahay ha isahay niyo.
Meeshan maxaa ka soo horreeyey? Macnaha marka Calmiskeeda imaanaysiin, hooyadiinii dufrada cadeed wasiga naagooda xitaa keensadeen. Tan anaa ku jimcaysanaya, iska dhaaf habeenka Jimcaha faylka laga galo mahabar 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 baa ka dhacaysa.
Waxaa maalmaha kan soo ifbaxayay shakhsiyaad nabnaa, kuwan la yidhaahdo dormant cells, oo baraha bulshada marinaya Imaaraadka hub u daadiya iyo duqaymaha kan ujeedadooda waxay tahay hub loo daadiyo iyo waxaas. Shakhsiyaadkaas, shakhsiyaad aan anugu garanayo qaybtood baa ka mid ah, horena loogu tuhumi jiray inay yihiin argagixisooyinka la shaqayn jira Al-Shabaab. Waxaan bogaadin aanu bogaadinayno dagaalka argagixisada caalamiga ay kula jirto dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntlandba. Kadib waxaa soo ifbaxaya, waxaan ognahay in guul laga joogo dagaalkaasi, shacabka Puntland iyo dowladduna ay meel wada jir ah, si wada jir ah uga soo wada jeedaan hal meel. Waxaa maalmaha kan soo ifbaxayay shakhsiyaad nabnaa, kuwan la yidhaahdo dormant cells, oo baraha bulshada marinaya Imaaraadka hub u daadiya iyo duqaymaha kan ujeedadooda waxay tahay hub loo daadiyo iyo waxaas. Shakhsiyaadkaas, shakhsiyaad aan anugu garanayo qaybtood baa ka mid ah, horena loogu tuhmi jiray inay yihiin argagixisooyinka la shaqayn jira Al-Shabaab. Waa la soconnaa, waana la socon doonaa dhaqdhaqaaqooda. Hay-adaha baaristana waxaan faraynaa in qof qof loogu yeero, lala socdo dowrka uu ku leeyahay dagaalka kan haddeer socda. Waa shakhsiyaad awalna aamusnaa, markay arkeen jabka ku dhacay kooxdaas argagixisadaana hadda iyagu raba inay dadweynaha Puntland oo israacsan ay shaki ku abuuraan ah waxaan meesha online adduunka dhan wadajir buu uga soo wada jeedaa dagaalkaasi. Puntlandna argagixiso caalami bay maanta dagaal kula jirtaa, kana laaban mayso ilaa laga cirib tiro sida madaxweynuhu ku dhawaaqaba. Sidaa darteed saaka intaas baan damacnay inaan baanu isugu nimi. Ujeeddadaan isugu nimi waxay ahayd taas iyo inaan uga digno shakhsiyaadkaas, fargaara ku fiiqno, hay-adaha baaristuna ay ula socdaan, annagoo usoo gudbinayna iyaguna ay horey u haysteen magacyadooda iyo meelaha ay kala joogaan. Aad baa umahadsantay. Wasalaam.
Maanta nimanka Daacishta gurigaasi ka carareen. Waxaa ku leeyahay waa Turmasaale. Nin iyo naag aroosa baa ka cararay, nin iyo naag aroosa. Ruuxan kaalay, kaalay, day ruuxa fiiri, acallaa hooyadaa fiyaado, day day waxa u yaalla waa nin iyo naag aroosa waa laga cararay. Nacallaa waalidiinta hooyadiin ku yaal. Day day burka, burka fiiri, burka, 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 day burka, burka hooyadiin iyo waalidkiin boos. Markaaleya waa Tuurmasaale, nin iyo naag caraba weeye, nin iyo naag miya waaba Soomaali kuwa kana ilaa idin dhasho was. Barfuunka iyo marsadaan day, barfuunka iyo marsadaan day, day barfuunka idinana was ubaxa kan waa kii la isu dhidhiibayay day.
Meelahay is yidhaahdeen dembiyadiina adduunka uga dhuunta, waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilal geesiyaal ah oo dhulka iyo degaanka yaqaan inay sidii daayeeradii halkaa galay kala soo baxeen. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada godadka fariimaha nooga soo diray, gaar ahaan aniga iga soo diray, oo kala soo baxay cadowga meelihii ay galeen. Waxay ogaanayaan ciidanka Puntland meel kastoo aad gashaan way inaga dabagelayaan. Waa dhulkoodii, waa degaankoodii, way inaga badiyaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka degaanka, madaxdooda dhaqan iyo madaxdooda siyaasadeed, sida ciidamada ay u garab istaageen, sida ay gulufkan qaybta weyn uga qaateen, sidii abaabulka ciidamada iyo taakuliintiisa qayb uga qaateen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa bulshadeenna xoolo dhaqatada ahayd iyo xijiyeysatada ahayd inay gacan weyn ku siiyeen ciidamada ka yimaadeen degaanadaas, bulshadooda ay garab ku istaageen, soo sheegeen meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen, taasoo u sahashay ciidanka guulaha degdega ay aragteen inuu gaaro.
Ciidamada Majeerteen ee dumburta ka leefay maanta cadowgii Khawaarijta ee buuralayda Galgala, waxa weeye baalkii sheeg muddo ku dhuumaalaysanayay. Hawiyow, Majeerteen aan cashir ka baranno. Waa ujeedaan sida ay waxa weeye ajaanibta iyo khawaarijta ay u laynayaan. Weli ma aragteen Majeerteen qof ka tirsanoo ayaga waxa weeye inta deegaankooda taga ay xil u dhiibayaan? Waa maya. Annaguna malaayiin qof dad nin soo laaya ama qof soo laaya, waxa weye Hawiye haddaan nahay aan xil u dhiibaynaa. Raggii Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobollada dhexe khawaarijta ku laayay ee ku baabi'iyey ee cashirka u dhigana maanta waxa weye waa meehanaa, iyagoo xilal waxa weye cidna u dhiiban waxa weye magaalooyinkooda iska wareegayaan oo ay cidna aanba waxa weye priority ay siisay, ahmiyad cidna aanba siinba. Ciidamada Almajeertenia maanta xasuuqa ay u geysteen nimankii xunka ahaayo wasqaamiinta ahaayo waddanka yaga ku soo duulay ee waxa weeye shisheeyaha waxa weeye ka yimid, waad arkaysaan baktigoodii iyo balqankoodii iyo carunkoodii sida waxa weeye baalkii sheeg ay u dhibaateeyeen. Haye, Gaalkacyo tusaalaha idinkugu filaato waxa weeye Hawiyow sida Majeerteen waxa weeye ay ugu galeen niman ayaga ka tirsanoo waxa weeye khawaarijta ka tirsanaa, dhammaantood 20, 30 qof inta soo safeen waxa weeye baalkii sheeg dhegta ciidda u wada dareen. Annaguna waxa weye kilkilahan ku qaadaynaa markuu waxa weye isi soo dhiibo. War markuu isi soo dhiibo ma waxa weye salaanti oo salaantii ayada ahayd waxa weye ku salaanti ilaa intaas ummadoodaad ku maqane.
Gul ciidamada waxa weeye Majeerteen ama ciidamada waxa weeye difaaca dowladda Puntland, waxa weeye sida ay maanta u xasuuqeen waa la yaabay. Muddo yaray isku abaabuleen, dabeedna isla markii ku qaadeen waxa weeye baalkii sheeg buuraleyda Galgala iyo deegaanadii u dhowaa ee bari. Waxa weeye sida ay baalkii sheeg ay ugu leefeen. Yaa war Majeerteenow, kaalaya koonfurta Soomaaliyana nala xoreeya walaalayaalow. Qaabkan waxa weeye aad khawaarijta ula dagaalamaydaan qaab waxa weeye ay idinka go-an taha waaye. Kaalaya waddanka waxbaa kuleedihiine, kaalaya koonfurta Soomaaliyana wax ka xoreeya oo waxa weeye khawaarijta nala baasha, ilaa waxa waaye naf kala ma haynee. Ciidamada Puntland maanta dabaaldegyo ayaa ka socda magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Sida loogu dabaaldegayo ay ciidamada Puntland waxa weeye ay u xasuuqeen khawaarijtii muddada dhowrka 20-ka sano meesha ku jirtay ee ay hilfaha ugu qaadeen baa loo dabaaldegayaa. Ciidamadaas waa ciidamada soo majeestayaasha ah ee cashirka u dhigay waxa weeye bahalkii sheeg ee khawaarijta. Ninka raggaa libintiisa waa la siiyaa. Qoyskan ama qabiilkan Majeerteen waxaa ka go-an sida ay u cirib tiri lahaayeen khawaarijta, ama walaalkood ha noqdo, ama ku qabiil ha noqdo, ama Majeerteen ha noqdo, ama Daarood ha noqdo. Waxaaba ka go-anba waxa weeye bahalkii sheeg sidii ay hal mar hilfaha ugu qaadi lahaayeen. Qori iyo qaaciis waa la isla tuuraay, Soomaalidu tiraahdaa, waa isla tuureen. Annaguna Hawiye haddaan nahay kilkishan soo gashaynaa. War kilkil ha gashane, balaaya ku qaadee inkaan hele. Waxa weeye xaggii loo badnaa u dir, xitaa walaalka hooyada dhasha hadduu yahay, beri ka maalina waxa weye ku dhibaataynaya, waxa weeye dhegta ciidda kuu daraya. Maxaa usoo dhawaysanaysaa? Maxaa usoo dhawaysanaysaa? War nimankaama sooma dhawaystaan, ha soo dhawaysan nimankaanu. Nabigeennii baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo Sayid Cali baa noo sheegay inay waxa weye khawaarijtu aysan waxa weeye qof kasta ama masjid ku jira ama waxa weye kitaab akhri ama ha waxa weye birmageyda, ummadda dhan waa dhammaynaya. Muuqaalkan sheergaree haddaad ku faraxsan tahay ciidamada difaaca dowladda Puntland sida ay maanta waxa weye khawaarijta ay u xasuuqeen oo cashirka lama ilaawaanka ay u dhigaan.
Waxaad Daacish ka bartay baraha bulshada oo ay dacaayadooda ku fidiyaan sida Facebook, Twitter iyo baraha kale ee bulshada. Markaas oo ahayd sannadkii hore 2023, waxaan anigu joogay Ciraaq, wuxuuna ii soo diray tigid ah magaalada Arbiil ilaa Dubay. Kadib Dubayna waxaan ka soo aaday Boosaaso.
إلى مدينة بوصاصو، إلى مطار بوصاصو. اسمي جميل حسن علي.
Magacaygu waa Jamiil Xasan Cali. Magaca hooyaday waa Buslaad Naajuud. Waxaan ka soo jeedaa Suuriya, magaalada Xalab. Waxaan dhashay 1997-dii. Waxaan Telegramka iska barinay nin lagu magacaabo Caadil Aaladda. Waan wada xidhiirnay, wuxuuna ii soo bandhigay wilaayada Daacish ee Soomaaliya.